Iyo nimay la roorayso iyo nimay ku riiqriiqsatay baa reeru wadayaal baa layidhi. Kolkaan arrintaa hoos u raacno amaan taladeenna eegno, waxaan leenahay raganimadaa ninka ay la rooraysi ha joojo, ninka ay raganimadu la rooraysaay ha joojo oo tu wax raatubta ha ku hadlo. Qaran iyo qabiil kolkaa laga wada hadlayana wax la isgarab dhiga maaha. Qaran baa lagu nool yahay kuna dhisannahay, qabiil kuma nooli, waa kaan soo marna wayna baabi'iyey. In laga digtoonaadana way tahay. Waa dardaaran hadalkayagu, ku dad u jeeda maaha, ku duriyad xumo kala wadana maaha. Waa qarannimada aan daysanno oon adkaysanno oon qabiil ka dhex saarno oon ficil ka dayno. Intaasaan leenahay walaalayaal, raallina halananaga ahaado, hadalkayagaana ha la qaymeeyo. Intaasaan ku hadlayaanu.
Waxaa ka jooga bari. Baarlamaanku waa wax madax bannaan weeye oo la doorto ku-xigeenka, labada ku-xigeen iyo guddoomiyahaba waa la doorta, baarlamaanka doorta. Wax qaran lagu dumiye maaha, wax qaran lagu dumiye maaha. Qabiil naguma deeqaysa Somaliland, qarannibay nagu deeqi ee qabiil naguma deeqayso. Waxaan leenahay oon ka digaynaa ha laga daayo, ha laga daayaan leenahay, qabiilka ha laga daayo, qarannimadaa iyo nabaddaa ha laynoo daayo. Nin hay'adaha madaxa bannaana ha loo daayo, waxooga ha loo daayo, siday wax u dooran yahay iyagaa og. Yaan qabiil lagu salaynin dowladda yar meesha inooga dhisan, yaan qabiil lagu salaynin, yaan qabiil lagu duminin, ha laga daayaan leenahay, ha laga daayo. Reer Awdal haddaana waxaan ku baaqaynaa, oqaashi reer Awdal haddaana waxaan ku baaqaynaa, ha laga daayo oo aan lagu duminin qabiil, yaan lagu dumin baan leenahay, qabiil yaan lagu dumin baan leenahay, ha laga daayo. Hay'adahan isayana ha loo daayo. Dee nin walba baarlamaan baa doorta, shalayna iyagunbaa doortay, maantana iyagu day ridayaan, dee iyagaa u taallaa. Wanaagun ha laga galo, iyagana talaa lagula galo, yaan laakiin qabiil lagu saamayn oo ummadda lagu leynin oo shacibka lagu leynin, ha laga daayaan leenahay. Dowladdu dee waxay nagu deeqaysaa, dee qabiil inagu deeqi mayse, dowladnimay nagu deeqi. Taa haddii la waayo meesha waxa ma jiraan. Annagu waxaan ka digaynaa yaan loo noqonin wixii shalay ka dhacay Somaliland, ha laga daayaan leenahay oo ka digaynaa annagu.
Qabiil waxba inagu deeqi maayaan, qarannimo wax nagu deeqaan. Tii shalay yaa loo noqonaya, qarannimadii ha loo daayo.
Waxa weeyaan sida odayada horeba u sheegeen, shirkan maanta waxaan u qabannay arrimaha ka taagan Somaliland oo Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo meelo kaleba shalay aan ka maqlaynay wixii ka jiray. Waxa weeyaan dhowr qodob haddaan soo qaato. Horta waxaan leeyahay, maxay ahayd baarlamaanka Ciro waxaa doortay baarlamaanka UCID buu ka soo baxay berigii, waa Kulmiya waxa isugu tegey, maxay ahayd, annagoo macaarad kol waaga ahayn iyo waxa isugu tegey UCUDoo saasuu ku soo baxay. Markii dambe sidii buu ku joogaa, waa 9 sanaan male waxa uu guddoomiye yahay. Haddii maanta la yidhi waan bedelaynaa, inuu maanta qolooba ma ahayn oo qolo noqdo calankii iyo maxay ahayd dalkiiba gilgisho ma ahayn. Isaga laftiisu inuu way tollaay qoloo yidhaahda ma ahayn Ciro, oo uu yidhaahdo hala mudaharaado oo sidii 83-kii waagii Siyaad Barre joogay, maanta masiiraaya Siyaad Barre noqday, inuu waxaa ku dhawaaqa ma ahayn. Horta Ciro taa ka waantoobo, baarlamaankuun bayna u taallaa. Taa intaa Ciraan leehay. Waxaa kaloo jirta oon dadweynaha leehay, war dadweynuhu xukuumad baan leenahay, madaxweyneaan leenahay, golo waxaan leenahay guurti, golo waxaan leenahay baarlamaan, xukuumad baan leenahay. Ha loo daayo taladooda oo qolo waan iska dhaafno oo inagii footaysanayne, qolo aan reebna lahayne waxaan u footaynayna boqol u ahaa. Waxaan leenahay arrintu yaynay inaga xumaanin oo sidii maxay ahayd kaadi baan u soo cabnay waa kii la odhan jiray, ma kaadi kalea la cabi, waana laga daayo inay caadifadan ahayd baa halkaa ka muuqato, ina wax yaanasa lama jirin. Waayo sida shalaan arkaynay, wax hadday ku sii socoto wax lagu noolaan karaya maaha. Taasna waxaa leeyahay dadweynuhu yuuna ku milmin ama salaadiinta ama uqaasha ama dadweynaha kale ama mutacalimiintu, dowladday ha la hadlaan oo ha joojiyaane, yayna mudaharaadu kolkaaba qabsan kolkuu dhawaaqo. Taasna intaasaan leeyahay dadweynaha.
Waxaa kaloon leeyahay baarlamaankani kolkuu kala baxbaxo gobolka Awdal, iyaga waan la yaabsanahay. Waxaanu la yaabsanahay kooramkii bay la qoreenoo warqad bay qoreen in Ciro la rido, inay halkaa ku joojiyaan warbaltalaan galaynaa yidhahdeen way lahaayeen. Kolkay madasha tagaan inay ka hadlaanna way lahaayeen oo yidhaahdiin sidii Saleebaanba ama guurtuduba yeeshay, waar arrinta waan qaldanayna joojiya. Markaa intay warqaddii la qoranay midii dabka ka saareen iyay haddana meeshii kaga baxeen. Aamusi un maayaane haddana meel kale ka yidhahdeen wuxuu gobolka Awdal dawlad kale yahay, annagu ku milmi mayne meel kalean istaagnay, ma dawlad kale ahaayeen kuwaasna? Intaasaan leehay. Waxaa kaloo jira waar arrinta sida loo wadaha laga daayo. Waxa inagu qaadi karaya dalka Xamar waxa ka jooga waad arkaysiin. Nabadgelyaan ku faanaynay, nabadgelyadii shalay wax ka daran baan aragnay. Yacni nabadgelyadii Xamarba ku dhow, Xamar baaba Soomaaliya toosoo lahayde. Taliyada waa taa xabaduhu ay ku dhinteen dadkaas, oo dadkii dhintayna waxaa la samir yahay baan Allah inaga siiyo, oo ma garanaysaa, iyo kuwa dhaawacmayna Allah caafiyo. Waar waxa weeye oo Burco ku dhintay, taa haddii lagu sii wado wax noolaanayaaba ma jirto sidii shalay loo waday. Somaliland waxaan leenahay fadhigaa fadhi ha looga noqdo. Inta hadhay waxaan u hambaynayaa awqaasha iga.
Waxaan u hadlaynaana waxa weeyaan waa ninkii xoolaha weesay wuxuu yidhi waa naftaada ee naanida ha jebini. Wixii aan ku dhisnay Boorama ee inaan ugahay naga gaadhay ee midnimo ahaa, maanta in dheeldheel haddana hu ku dhaco waxay nagu tahay doqoniimo. Somaliland magacu manfacu wuxuu ku deeq manfaca ninunbaa cuna, magacuna dadku wada gaadhaa. Somaliland waxay ku dhisan tahay waxa weeyaan nabad, isxishmayn, kala dambayn. Somaliland war ma qaadi karto qolo iyo digdig iyo xabad, ma qaadi karto. Hadday qolo wax tarayso, xabadina wax tarayso, Xamar baa ku degi lahay. Xeer baan ku dejisanay Somaliland, xeerkaasina waa nabad iyo midnimo. Dharaarba ninka wax doonayaay inuu halkaa u soo baxa weeyaan oo idhahdaa allay doorto oo haldheeri ku qaato. War dawladdu shalay unbay ku timid, unbay nii timidee, durba maxabad baad ku bilowdeen. Sidii raggii hore u hayay baasha ha loo dejiyo. Madaxweynaha iyo baarlamanka iyo dadkan waxaan leenahay shaqo dhul dadkaana shaqadooda ha loo nabadgeliyo, iyaan laga dhigin ninkii maanta wax doonayaayba ayaa ree hebelaay, ayaa ree hebelaay, ree hebel waxbay noo qaban maysa, wataa dalkiiyo dadka baabiinaysa. Innaka maanta waxay noo dana nabadda, innaka waxay noo dana caafimaad iyo sidii fiicnaydee loo wada cabayey oo loo wada dhamayey. Haddaba haddaad Burci iyo Hargeysa iyo Heblaayele u kala jabtaan faa'iide inooma le. Waxaan leenahay caddaan nahay cuqaashii gobolka Awdal, magaala Boorama, caasimadda Boorama, waxaan leenahay fadhigii shalay ha laga noqdo. Ninka wax doonayowna reer ha ka dhigin oo tollaay ree hebelow ha odhanin, nasiibkaaga qaado halkaa isa soo taag.
Nabadoon wuxuu ku salaysan yahay nabad ayuu ku salaysan yahay. Wax walba nabadgelya lagu helaa. Haddii nabadgelya waxbarasho jiri mayso, horumar jiri maayo, tacliin ma jirayso, wax lagu faanaa jiri maayo. Waxaan leeyahay marka horeysa nabadgelyada ha la ilaaliyo. Marka labaad, waxaan nahay dowlad dhisan oo qaran oo Somaliland la yidhaahdo. Saddex golo qaran baan leenahay, golo wasiiraan leenahay, golo baarlamaan baan leenahay, golaha guurtana waan leenahay, madaxweynaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen waan leenahay. Waxaa noo dhan wixii sharci dowladeed baa noo dhan. Waxaan leeyahay soo waxaan ka adduunka waxaan ka jiri nabadgelya ka iimi jirta haddaan Somaliland waan ku faanayno nabadgelyadii da in lugta lagu walaaqa maaha, waa in sharciga lahay. Sharci baa jira, dalku dastuur buu leeyahay, golayaal qaran buu leeyahay. Waa in dastuurka la ilaaliyo. Waa inuu qof ninka siyaasiga dastuurka wax ku doono, inuu digdig iyo qolinimo wax ku doono maaha. Golaha wakiilada ummad baa dooratay, shacbi baa doortay. Shacabkii doortay wuxuu u doortay nabadgelyo iyo dalkay horumariyaan, ee uma dooran inay reerreer u kala jabaan. Waxaan leenahay waa nabadgelyada waa qaali. Waxa qura haatan wax ku nahay haddaan Somaliland een Soomaalida kala duwannahay waa nabadgelyo. Walaalaheenoo jaarna wadarkiisa waxa ka dhacaya maalin kasta Xamar ama hadda shacbaa lagu laayaa oo masaakiin oo waxba galabsan yaa lagu laayaa, ama saraakiil baa la laayaa.
Taas wax lagu dayda maaha, iyagana Allaha uga cafo. Innaguna waxaan leenahay aan ku soo noqono nabadgelyadan ku caanamaalnay in adduunka ka iibin jiray. Waad ogtiin maanta wafdi Etoobiyaan baaxdooyin baa iyo Hargeysa joogay. Xalayna wixii la kala saxay saaka waa tii idaacaddu sheegan ka dhegaysanayna. Waxaasoo dhan maalin walba wafdi baa imanaya, waxa lagu soo hiranayay waa nabadda weeye. Waxaan leenahay golayaashii qaranka ee dalku lahaa ee la doortow, nabadgelyada lugaha ku walaaqina, wixii naga dhexeeya wadahadal iyo fadhi.
Inaanu wixii waxyeello ku soo gaadhay shalay dadkii la kiciyey ee mudaharaadada u kacay, wixii waxyeello kusoo gaadhay inaan uga tacsiyeyno, inaanu tala soo jeedinna u jeedinno golayaasha golaha baarlamaanka oo dastuuri ah oo sharcigiisa isagu leh oo golihii sharci dejinta dalka u dejinaya. In waxaas ka dhaco aad bay nasiib darro u tahay, in dad ku dhintaana aad bay nasiib darro u tahay, in lagu dhaawacmaana waa sidoo kale. Waxaan leenahay ha la ilaaliyo nabadgelyada. Somaliland waa qullateen, qullateenkaa waa loo soo wada mujaahidee, ha la wada ilaaliyo si dastuurana loogu shuruud le baa loogu weysaystaa qullateenka marka biyuhu gaadhaan. Waxaan leenahay nin marti ugu mujaahiday iyo nin xabad ugu mujaahiday iyo ku maal ugu mujaahiday iyo ku maskax ugu mujaahiday bay Somaliland loo wada mujaahiday baashe, ha la ilaaliyo iyaan leenahay, oo yaan lagu cayaarin nabadgelyada. Siyaasiyiinta doobinaysana, siyaasiyiinta doobinaysa waxaan leenahay war adeerow aqoontaada iyo kartidaada iyo libaaxnimadaada kolkaad doobinaysa carruurta iyo dumarka hala dhex tegin oo soo kaca ha odhanini, maskaxdaada miiska dhig oo Somaliland wax wax u tara u sheeg, oo bulshada aad kicinaysaan wax wax u qabta u soo kordhiya oo maskaxa. Ha noqonina ninkii saxaraa ku haraaday carbeed ee yidhi ilaahu maanta haddaad samada iga waraabin weydo dhibic dambe baa kasoo teexin, ninkii yidhi ha noqonina carbeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.